Qofka wixii camal uu sameynayay waxaa loo qoray markii uu 120 maalmood minka hooyadiis ku abuurnaa. Camalka markaasi qofka uu sameynayay ma waxay ku xiran tahay wixii loo qoray maalintaasi, mase waxbaa iska bedeli karaa?
Bismillah. Horta masaladan masale dheer waay, waa masale waqti badan u baahan. Marka waxaan rajaynayaa inaadan dhibsanin, waana masale dhinaca qadi ka ah. Masaladu masaa'il ulqadar wey. Masaa'ilkuna wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixeynka ku yilay: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 leylatan nutfa, 40 yowma nutfatan, uma yakunu calaqatan mila dalik, uma yakunu mudgatan mila dalik, uma yursalu ilayhi fayursalu ilayhi almalaku wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Qofkiin minka hooyadii wuxuu ku jirayaa 40 maalmood isagoo biyihii shahwada candhuufta u eka ah, 40 kalena dhiig fadhiyuu ahaanaya calaqatan, 40 kalena cad yaroo hilib ahaanaya. Saddex afartana waa imise? Waa 120. Halkaa way 120-ka tirada horta meeshay ka timid. Xadiidku wuxuu leeyahay sii wadayoo kadib baa malag loo soo dirayaa, afar baana lasoo farayaa. Risiqiisu muxuu noqon doonaa maalinkaasaa la qoraya. Ajashiisu goormuu dhiman doonaa maalinkaasaa la qoraya. Camalkiisu muxuu ka shaqayn doonaa maalinkaasaa la qoraya. Muxuu ku dambayn doonaa shaqi iyo saciid, mid aakhara janno galay iyo mid naar galay inuu yahayna markaasaa la qoraya. Su-aashu halkaas ugu socotaa oo xadiidka baabulqadarka ah. Xadiidkana dad baa ku wareerayo hadday aahaartu ku asaxaan qisada laga wariyey Camr ibni Cubayd oo kaleeta almuctasili iyo dee diinta wax looga baxay sameeyeen. Macnaha xadiidku tilmaamayo iyo su-aasha sidan uu u weydiiyey oo kalena nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaa rasuulka ilaahayow totaa intaanaan gaarin mar kaluu nabigu taasoo kale tilmaamay oo xadiidkii ahaa ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, qalimkiina wax lagu qoriyena waa la kor yeelay, waraaqihiina waa ingegeen. Maalin baa nabiga la weydiiyey, rasuulka waxaan samaynayno waxaduunaan bilaabaynaa mise wax horay u qornaa waaye? Wuxuu kaasuu wixii horay u qornaa waaye. Markaasa waxay horta maxaan ka shaqaynaynaa, nin walba qalinkiisi wuxuu u qornaa muu natiijada geli. Markaasuu wuxuu yidhi shaqeeya, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray oo isaga ka qarsoon baa la u fududaynaya. Intaasay horta su-aashani ka soo baxaysaa, waana su-aal meesha ku jirto dadku isweydiinayaan. Laakiin hal qaacido aan ku siiyo, hal mas'alana aan bidhaamiyo, kadibna jawaabta aan u soo dego. Qaacidada aan ku siiya, markii xukun sharci ah la gaadhayo, nusuusta sharciga ee mas'aladaa ku saabsan baa la isu wada geeyaa. Intaa waa nusuus, laakiin in kalaa jirta in wax iska bedelayaan tilmaamaysa. Maxaa ka mid a? Ilahi wuxuu leeyahay uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah. Ilaahay ajaliya wakti buu xukumay, wakti kalena agtiisu ka magacaaban yahay. Halka laba ajaloodii laba waqti inay jiraan bay tilmaantay. Waxaa ka mid a yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Wuxuu rabu ilaahay tiraa, wuxuu rabana wuu daayaa. Wax qoraa in la tirayaa halkaa ka muuqata. Wuxuu kaloo ilaahay leeyahay wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Qofkii la cimrisiiye loo dheereeyo iyo qof cimrigiisii lasoo gaabiyo qayb laga jaro. Haddaba cimrigaagii in gadaal loo jarjiidi karo iyo gadaalkii u jiidmi lahaa cimrigaagii in qayb laga goyn karo oo cimrigii acmaartii isbedelayso bay aayaadkaa tilmaamayaan. Axaadiis baa jirta saxiixaha ku taalla oo nabigu leeyahay man axabba an yunsa'a lahu fii atharihi, an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Ninkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada xidhiidhiyo. Riwaayad baa ku daraya falyattaqi illaaha, Ibn Xibbaan iyo walyasil raxima, ilaahay ka cabsado, qaraabada xiriiriyo. Halka waxaa ka muuqata cabsida ilaahay qaraabo xiriirintu cimrigay dheeraysaa, markaasay ka muuqata. Qadarkaas xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii warinayaan sunanku, soo nabigu ma dhihin laa yuridu lqadaa ila ducaa, Wixii Ilaahay xukumay ducaa alla bari unbaa celiya. Haddaba qadarkii wax celin kara baa xadiidkaana tilmaamaya. Nusuusta sharcigee ducada oo dhanna Ilahay hala baryo. Dee Ilaahay haddii aan waxbaba wax iska bedelaynin, ducadaas oo bilaash maaha, maxay taraysaa? Markaad leedahay qunuudka waqinii shara maa qadayta, ilaa waxaad xukuntay sharkiisa iga badbaadi, haddaan lagaaba badbaadinaynin maxaa ducadan laysu barayay? Walidalika waxaa ka sugan Cumar radi allahu canhu ardaahu salafi qayb ka mida inay dhihi jireen: allaahuma inta kunta katabtanii fi ahli sacaadati fathabitnii fiih, wain kunta katabtanii fi ahli shaqaawati faktubnii min ahli sacaadati. Ilahu kuwa xunxun haddaad ii qortay hadda ka hor, ilahu iga bedelo, kuwa fiican igu qor, kuwa fiican haddaad igu qortay halka igu daa. Ducada saasay salafku u faahsan. Oo ducada maalaa yacni hadday tahay oyna waxba bedelaynin, Cumar iyo raggii ahaa caqiidadaa ka xumayd miya? Tanna waa nusuus kale qabso. Xukunka aynu gaadhayna marka waa inuu noqdo nusuustii hore iyo nusuustan dambe wax way ururinayo isu geynaya waa inuu noqdaa. Laakiin tii hore hadduu nin isaga dhago, tan dambuu dayacayaa. Tan dambe mid hadduu isaga dhagana, tii horu dayacayaa. Waan ka afiiftayo Faysal, waxaan idhi masalana waa caqiidiya, masale qadar oo adage, halay dulqaato waktiga. Waxaan rabaa inaan iraahdo marka qadarku waa masale dhib badan weysihiisaba hadduu galo. Culimmadu waxay yidhaahdaan qadarka haddaad aada u sii dhuuxdo, qoraxdaad aad u fiirisay la mid tahay, indhahun baa ku xanuuni, waad kusii wareeri. Qadarka haddaad sii qodqoddo, waadun kusii wareeri. Ama Soomaaliya haddaan kusoo koobo, waxaan dhahaa war midho barde duuduub baa loo liqaaba layidhi. Haddaad kala jeexdo wax dhaqdhaqaaqay iyo wax madmadow inaad ka soo kana tuur kana tuur, wixii o dhan ba banaanku kaga dhici. Marka qadarka, baabulqadar waa midho barde duuduub baa loo dhiqaa. Qorax aad loo fiiriyey barasho iyo aqoon lama kororsado, indha xanuun iyo wareer baa laga qaadaa. Qadar aad loo fiirfiiriyo, aad loo dabagalayna, wareer iyo shaki unbaa laga qaaday, aad looma galay. Saa darteed jamhuurta ummadda waxaan ku boorin lahaa baabulqadar midho barde duuduub ku liqoo aad hoosgelina. Laakiin masalada maadaama aan gudagalay, hal qadiid aan idinku baraarujiye marka intaana nusuusta jamcinin. Masalada idinku baraarujinaya waxaa weeye maqaadiirtu waa saddex. Qadarka la qoro waa mid sanada iyo mid cumri ah iyo mid looxul maxfuudka ah. Ama kitaabada qadarku waa saddex. Midka sanadlaha ah, leylatulqadriga hawl sanadeedka malaa'igta loo xilsaaray loo dhiibaa, oo Ilahay tuu leeyahay weeye: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kastoo Ilaahay xukumay habeenkaasaa la qaybiyaa. Sanadka inta roob la rabo, inta dabayla, inta ajal laga qaadayo, malaga shaqa sanadeed baa loo dhiibaa. Waana halka bini aadamku ay ka iqtibaaseen, ay ka soo qaateen xisaab xirta sanadkihi iyo hawl sanadeedka la isu dhiibi. Iyo taa qadarka waxbaa iska bedeli karaa. Wixii loo soo dhiibay ka noqo waa la dhihi karaa, ama isagoo sababaysan waa loo dhiibi karaa. Tan labaad waa kitaabada cumrigeehe markaa ilmuhu dhalanaya la qorayo, iyana waxbaa iska bedeli kara, way sababaysan tahay. Ta saddexaadi waa ta lawxul maxfuudkaee waxba iskama bedelo, taa waxba iskama bedelo. Masaladaasi waa masalatu lasbaab. Lawxul maxfuudka waxaa ku qoran isma bedelo, tan laakiin way isbedeli kartaa. Haddaba nusuusta waxay lagu jamcinayaa waxaan isbedelin waa laba xaalo. Lawxulmaxfuudka asalka isma bedelaan. Waxaa labaadoon isbedelin aajaashu wakhtigeedii hadday timaado. Walidaalika nusuusta Qur-aanka ee ajalka laba dibdhiga leh waxay leedahay dhammaanteed: ina ajala Allaahi idaa jaaa laa yu'akharu. Hadduu yimaado cinda xuduuri alajal lama dibdhigo, laakiin qabla xuduurihi intuusan imanin asbaab lagu dibdhigi karaa jirta. Masalada marka waxaa lagu jamcinayaa nusuustu nacam waa iska bedeli karaa, laakiin iyada lafteeda isbedelkaas baa lawxul maxfuudka ku qoran. Waxaa loo qorayaa ama malagga loo dhiibayaa hadduu qaraabada xiriiriyo wakhtiga waa loo dibdhigayaa, sanadkan kuma jiro, ama wakhtigaa nafta ka qaad. Hadduu qaraabada xiriirin waayana bisha soo socota way ajashiisu, hadduu xiriiriyana sanadka dambe wuu dibdhacaya ama intaasoo bilood buu dibdhacaya, qadar ay noqotaba. Malagga isagoo warqadiisuu fiirsanayaa, hadduu xiriiriyena ta dambuu sugayaa, haddaanu xiriirininna dee wakhtigii hore u qaadaya. Maa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrih, ama xilligaa way ajashiisu. Dembiyadaa haddii uu galo Ka soo hormari xilligaasaa nafta laga qaadaya. Dembiga inaad gashuu eeganaya. Ajashu haddii aad dembigii gasho oo ay timaadana dibdhigi maayo. Marka ayadoo sababaysan midda ay ku iyo midda ay ku dambayn doonto lawxul maxfuudka keliya ku qoranta, warqadda malagana kuma qorna, tan cumrigaana maaha. Laakiin asbaabtii lagu bedeli lahaa oo ducadii, allabarigii, istiqaamadii inaad la timaadaa lagaa rabaa. Asbaabtii soo dedejin lahayd oo dunuubtii iyo macaasidii inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Sidaas isugu iman. Intaa gunaanadkeeda aan masaadirta kuu celiyo, masaladan oo faahfaahsan aad ka helayso. Fatxulbayaan, Sadiiq Xasan Khan, tafsiirka Qur-aanka ah,